Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ku cusub saxadda kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, isku-aadka tartankaas Europa League oo maanta la sameeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, saxaabay, walaaca jamaahiirtu ka muujiyeen isku-aadkii championka, Manchester United oo soo bandhigtay lambarka uu xidhanayo Casemiro, xaaladda Chelsea iyo Aubameyang halka ay marayso, PSG oo heshiisa shaqsi la gaadhay Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo uu lala xidhinayo inuu Manchester United uu ka bixi karo, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalka intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa saaxiibadan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, tartankaas Europa League ayaa maanta la sameeyey isku-aadkiisa. Runtii marka Europa League uu guruubyada marayo, inta badan ma adka wejigiisu, laakiin waxaa isbedelaa marka guruubyada ay champion kooxaada kasoo hadhaan ee 16-ka championka la gaadho, sidii sanadkii hore ay Barca oo kale ay uga soo hadhay. Haddii sanadkanna ay kooxa waaweyn guruubyada kusoo hadhaan, runtii waa adkaan doonaa, wejigiisu waa isbedeli doonaa. Laakiin haddaynu eegno kulamada adag aynu daawan karno sanadkani, waxaa kamid ah Arsenal iyo PSV, Manchester United iyaduna gruubkeeda kooxaada kula jiraan sida Real Sociedad, Sheriff, Lazio sanadkani ku jirta, Roma oo iyadu Real Betis. Kulankaas adagna waan daawan karnaa. Runtii guruubyada inta badan waxaa ku jira kooxaan la garanayn, laakiin wejiga Europa League waxaa isbedeli doonaa marka Championka 16-ka gaadho ee kooxa adag ay kusoo hadhaan guruubyada. Tartankii qorituurkii shalay ee championka ayaa waxaa leeyahay jamaahirtaasi kubadda cagtu walaac badan bay ka muujiyeen. Shalay waxaa qorituuray haliga Ivory Coast ee Yaya Toure ee kooxda Barcelona championka lasoo qaaday, Man City muddada dheer uu soo ciyaarayay, haddana ah tababaraha daayirta Tottenham. Waxaa leeyahay halka dhaliil ee ay ka dhiganayaan jamaahiirtaasu dhaliisha waxa weeye in Bayern iyo Barcelona iyo Inter ay group ka kulmaan kooxahaasi adag, halka kooxda Tottenham hadda uu ka yahay xubintana in ay ku dhacday Inter, Frankfurt, Sporting Lisbon iyo Marseille. Waxay leeyihiin kooxdiisa Tottenham group jilicsan ayuu ku beegay, laakiin kastoo qorituurku waadixa oo wax kasta halkaasi laga arki karayay, laakiin haddana jamaahiirtu baraha bulshada ka weerarano. Yaya Toure dhaliil badan buu la kulmayaa oo waxaa leeyahay kooxdaada Tottenham koox jilicsan baad ku beegtay. Saddexdaa kooxoodna waxaa ugu tala gashay in iyagu isreebaan, Bayern iyo Barcelona, Inter. Runtii laba kooxood baa ka bixi doona haddii aanay kooxda afraad kula jirta aanay mucjiso samayn, laakiin saddexdaas laban baa bixi karaa sida la wada arkayo. Waxaa maanta oo Jimca lasoo bandhigay lamarka uu xiranayo Casemiro ee kooxda Manchester United ku cusub ee 70 milyan ay dhawaan kala soo wareegeen kooxdaasi Real Madrid. Xidigan burburiya runtii ah positionka ay Manchester United u dhimanaysay ayaa maanta oo Jimcaha waxay Manchester United shaacisay lambarka uu ku ciyaari doono xilli ciyaareedkan. Waa lambarka haliiga kooxdaasi Manchester United uu soo xiran jiray ee Paul Scholes, sanadkii horena uu Bruno Fernandes ku ciyaarayay. Waa lambarka 18 ay Casemiro xiran doona, inkastoo Bruno sanadkan lambar 8 uu wareegay oo ka dhaxlay Mata. Casemiro waxaa leeyahay lambarkaas 18aad ayuu xiran doonaa. Su-aal la weydiiyey Casemiro maanta ayaa ahayd, ka waran Championka sanadkan ciyaari maysid oo Europa League baad ciyaaraysaa? Waxa uu yidhaahday, dee Champion shan baan haystaa, taas waxay ka dhigan tahay shan champion baan haystaa, halkaan kala geeya, mid lixaad ma rabo oo cad weeye. Wuxuu leeyahay shan champion baa sanduuqayga ku jira, halkeen kala geeya? Markaas Europa League sanadka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay. Runtii waxaan muujinayaa in Champion League oo shan haysto, halka saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo oo shan haysta uu la diidayayo Champion League kale oo koox kula ciyaarayso, laga yaabana inuu suuqaniba uu ku u wareegi karo. Aubameyang ayaa waxaa leeyahay mustaqbalkiisa weji kalu yeeshay. Barcelona ayaa ka diiday dalab culus oo Chelsea ay kasoo gudbisay xidigani. Chelsea ayaa kasoo gudbisay Aubameyang 18 milyan oo lagu daray Marco Alonso. Runtii waa dalab aad u xoogan, laakiin Barca waa iska diiday. Waxay leedahay Barca 23 ilaa 24 milyan ayaan xidigani ku rabaa, intaas maa ka samri karaa bay leeyihiin. Inkastoo wararkii ka horreeyay aada loo xidhnay Chelsea oo lahaa London buu kasoo degayaa, haddana warkan baa ka dambeeyo. Waxaa leeyahay Chelsea 18 milyan ee Marco Alonso ay Barca kasoo diiday, waxay leedahay ilaa 24 milyan lacag gaadhisa in baan kaga samraya laacibkani. Sidoo kale warar baa sheegaya in PSG heshiis shakhsiya la gaadhay Bernardo Silva, ay weliba u ballan qaaday mushahar lamid ah Mushaharku imika ka qaado kooxdiisa Manchester City. Waxayna xasuusanaa hal sano ka hor in Manchester City ay Bernardo Silva usoo bandhigtay mushaharku hadda qaato mid ka badan oo ku dhow mushaharku qaato De Bruyne. Mushaharku qaato De Bruyne in ku dhow baa lagu qaado Bernardo Silva, laakiin weli go-aan kama gaadhin mustaqbalkiisu. Xilliga uu dhacaya qandaraaska Manchester City-na runtii waa soo dhawaaday. Pep iyo kooxdaasi waxay ku adkeysanayaan inaan xidigan aanay fasaxayn, laakiin waxaana sheegay imikaba in PSG heshiis in hoose ay la gaadhay oo aanay weli dalab soo gudbin kooxdaasi Manchester City. Wararka kale ee soo baxay ayaa ah in kooxdaasi Maccabi Haifa ee kooxdaasi PSG kula jirta guruubyada ayaa imikaba ciyaartoy kamid ah ayaa sii dalbaday garamada Messi, Neymar, 7 Ballon d'Or-laha iyo weliba Neymar oo xidigaha ugu xirfada badnaa kubadda cagta ayaa xidiga kamid ah kooxdaasi gruubka kula jirta kooxda PSG ay imikoon dhaweynba kulankooda ay sii dalbadeen garamada Messi iyo Neymar. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay weliba ka bixi karaa Manchester United. Wakiilkiisa Jorge Mendes waxa wada hadal kula jira baa leeyahay haddaba kooxdaasi Napoli. Ronaldo waxuu rabaa kooxuu boos joogta uu ka helayo, sidoo kalena Champions League ciyaarayso. Waxaa leeyahay imika Jorge Mendes oo ah wakiilka Cristiano Ronaldo waxuu wada hadal kula jira Napoli. Napolina Champions League waa ciyaaraysaa. Markaa laga yaabay Cristiano Ronaldo in kooxdaasi uu si shoog ah uu ku tagi karo. Benzema oo shalay ku guuleystay abaalmarinta xidigii sanadka, codayntii helay waxaa lagu leeyahay waa 523 cod ayuu helay, halka De Bruyne oo kula tartamayay uu kaalinta labaad helay oo 122 cod uu helay. Courtois oo isaguna 118 cod helay. Runtii farqi aad u badan baa u dhexeeya codka Benzema la siiyey. Runtii waa iska caddi Benzema wacdarihii uu ka sameeyey championka sanadkani, 15 gool uu dhaliyey, ciyaarihii mucjisadaha uu soo qaatay Chelsea, PSG, kulamo mucjisa ay Real Madrid soo qaadatay oo isagu uu hogaaminayay. Wakaasi codkiisa ayaa ku muujinay sanadkani inuu waxqabad weyn uu muujiyey. Ballon d'Or-kuna meel buu saaran yahay. 523 cod ayuu ka guuleystay xidigahan la tartameeyey ee Belgiumka ee xidigiisku kooxyiin Courtois iyo De Bruyne. Waqti bay ahayd Kroos, Cristiano Ronaldo, Ramos iyo James Rodriguez ayaa abaalmarina ku guuleysanayeen, laakiin Benzema uu ka dambeeyey oo sacabkuu tumiyey isagoo faraxsanay. Laakiin hadda waa waqtigiisii oo waxaa leeyahay Benzema waqtigiisii wey waqtigii imika isaga loo sacab u tumi lahaa. Uu kasoo gudbay sacab tumiskii, waxuu marayaa imika in isaga sacabka loo tumo. Juventus waxay soo bandhigtay Milik, xidigan ay Marseille kala soo wareegtay. Waxay kula wareegtay 1 milyan, hal sano amaah ayuu la joogayaa. Sidoo kale waxaa uga jira dooq ay kula wareegi karto laacibkani haddii ay ku qanacdo qaab ciyaareedkiisa. Milik bay soo bandhigtay, waana xidig weerar ay doonaysa in weerarkeeda ay ku xoojiso. Warar baa sheegaya in ay Depay ay ka tala baxday oo xidigan ay u dhaqaaqday oo Depay way ka maarantay baa leeyahay imika Juventus oo aad loola xidhinayay. Barca waxay doonaysaa isku daygii ugu dambeynaysa mise Kounde waxay doonaysaa maanta in loo diiwaan geliyo si laacibkan uu uga mid noqdo kulanka ay Valladolid la leedahay wiigan soo socda. Waxay leedahay Kounde kulankaas inuu ciyaaro rabaa, inay diiwaangeliyaan rabaa bay leedahay. Maanta waxay gudbinaysaa in horyaalkaasi La Liga uu diiwaangeliyo Kounde oo runtii u dhimanuun xidigihii ay sanadkan la soo wareegtay. Kounde oo kaliya baa lagu diiwaangelin. Real Madrid ee leeyaduna waxay Manchester United u bandhigtay in fursad ay ku heli karayaan Asensio. Laacibkani 12-ka bilood uu ka hadhsan yahay qandaraaskiisa Real Madrid. Real waxay doonaysaa inaan sanad dambe si bilaash aan uga bixin oo ay sanadkan lacag ka sameyso. 30 milyan bay leedahay ayaa lagu heli karaa. 30 milyan bay leedahay Manchester United ku qaado, waa fursad. Manchester oo suuqa ka deejiyeysa ciyaartiyo Asensio baal bidaxa runtii waxay badan waa ka kafeyn doonaa, laakiin Manchester United bayna eegi doonaa bal waxay iyaduna kusoo jawaabto. Shirwadihii hore ee u dhashay wadankaasi Ingiriiska ee Howard, garsoorahani oo Ingiriiska u dhashay oo kulamada xasaasiga ah ee Premier League qaban jiray, ayaa waxaa leeyahay waxaa loo dooranay inuu noqdo garsooraha madaxa faarta. Waxaanu garsoorahan caan ku ahaa casaanka inta badan bilaa huruda. Kulankii ugu dambeeyay oo qabtay waxa ahaa kulankii 2010-kii finalka ay isku wajahayeen Spain iyo Netherland ee guusha ku raacday Spain. Waxaanu casaansiiyey daafacaasi Netherland, daaficii hore Ten Hag ay kulankaasi casaan ka siiyey.
Inta badanna sirudahani waxaa lagu xantaa in Manchester United uu caawiyayo weliba tababaraheedii Sir Alex Ferguson oo waqtigaasi ka caawin jiray in kulamada adag ay badiyaan. Iminkana waxaa leeyahay ma ka caawin karaa dhankaasi VAR-ta United oo sanadihii ugu dambeeyay wareersan oo tan iyo 2013-ka aan Premier League ku guuleysan, koobabkii intii Sir Alex ka dambeeyay aanay waxba ku guuleysan. Iminka ma ka caawin karaa baa leeyahay dhankaasi VAR-ta in United ay sanadkani koob ka guuleysto. Wararkeena ciyaar wanaaganta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.